Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil oo soo dhoweeyey taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbigooda. Qaar ka mid a culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo kaalmo isugu jirta dhar, lacag iyo raashin guddoonsiiyey 30 qoys. Munaasabad lagu daahfurayay wargeys cusub oo lagu magacaabo Codka Shacabka oo lagu qabtay Hargeysa. Musharax Maxamuud Axmed Saalax Folbe oo shaaciyey musharaxnimadiisa golaha baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenii ciyaaraha ee Kiko, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskana uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilenay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey duulimaad cusub oo diyaaradda Fly Dubai ay ka bilaabi doonto gegooyinka diyaaradaha ee Somaliland. Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo gemgemay, islamarkaana loogu talagalay in lagu daafuro duulimaadyada cusub ee diyaaradda Fly Dubai ay ka bilaabayso gegooyinka diyaaradaha Somaliland, laguna qabtay gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka duulimaadyada u qaabilsan Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, maareeyaha shirkadda Fly Dubai, saraakiisha duulimaadyada u qaabilsan wasaaradda duulista, mas-uuliyiin tiro badan iyo sidoo kale dadweyne ku faraxsan duulimaadyada cusub ee diyaaraddan. Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka duulista hawada u qaabilsan Somaliland, waxaanu goobtaasi ka jeediyey erayo dhinacyo badan taabanayay, kuwaasi oo ku qotomay ahamiyadda gaarka ee duulimaadka Fly Dubai u leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale sida wasaarad ahaan ay ugu faraxsan yihiin.
All of you for being here today. And it's great pleasure for us as a nation and as a country and to welcome Fly Dubai Aircraft, its first flight and its inauguration ceremony here today to Cigal International Airport.
Oo maanta flightkeedii ama duulimaadkeedii ugu horreysay ku soo cagadhigatay dhabaha dayuuradaha iyo garoonka Cigaal International Airport ee Somaliland. Waxay runtii taasi muujinaysaa kana markhaati kacaysaa in garoonkan Cigaal International Airport oo horena ay uga shaqayn jireen diyaarado wakhti dheer nagala soo shaqeeyey oo weliba iminka casriyeeyey diyaaradahoodii, oo aan jecelaynaa halka uga mahadnaqo diyaaradihii dadka muwaadiniintu lahaayeen reer Somaliland, Daallo, Juba iyo Africa intaba. Dhinaca kalena aan jeclayn halka uga mahadnaqo diyaaradda Ethiopian Airline oo iyaduna diyaarad caalami ahayd, dal aanu derisnahay, walaalanay, derisnahay u lahaa, kuwaasoo hore uga shaqaynayay, maantana inay diyaarad qaaradda Afrika ka talowsani ku soo korodho oo caalamiya oo standardkeeda la yaqaano waxay muujinaysaa runtii sida uu magaca iyo maamuuska iyo maqaamka Somaliland kor ugu kacay.
Geefgeef waa mas-uulka ugu sarreeya Fly Dubai, waxaanu goobtaasi ka jeediyey ereye isugu jiray doorka diyaaradoodu ka qaadan doonto duulimaadyada ka dhoofa Somaliland iyo kuwa soo gala, iyo sidoo kale noocyada ay ka koobnaan doonaan.
Worked very, very closely with His Excellency over the last few years with my team to prepare this flight and this airport to come here. I am not surprised. So thank you very much. And I just wanted to also tell the honorable lady who gave this wonderful speech, yes, in Fly Dubai, we are very
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba soo gunaanaday munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ama bilowgii diyaaradda laga Fly Dubai oo diyaarad caalami ah inay maanta dalkeennii caasimaddeedii Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal International Airport ay kasoo degtay, ayna bilow wanaagsan u tahay inay ka bilowdo halkani flight-yo wax badan ka tari doono runtii isku xidhnaanshaheena ama soo celinteena xiriirkeennii qadiimiga ahaa ee ka dhexeeyay Somaliland iyo Imaaraadka. Runtii Waxay soo jiidaysaa ama inoo abuuraysaa fursado badan ama inay dad badan oo ganacsi ah ama dad badan oo dalxiisayaal ah inay dalka yimaadaan.
Wafti uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa gaadhay magaalada Cadaado. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Deeqa Abuukar Jinow.
Wafdigan xildhibaanada uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa waxaa garoonka Cadaado soo degistiisa kadib si weyn ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan guddiga farsamada Ximan iyo Xeeb, mas'uuliyiin ka tirsan guddoomiyaha gobolka Galgaduud, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo weliba qeybaha bulshada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka iyo wafdiga uu horkacayay salaan kadib waxaa loo soo ambabixiyey magaalada Cadaado ayagoona ka qayb galay shirka maamulisida Mudug iyo Galgaduud ee ka soconaya howlka shirarka maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay guddoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare.
Mudane wasiir, maanta saaka goobtan waxaa ku soo xaadiray 375 ergo. Maqan beesha Shiiqaal sidii laguu sheegay sidaa ku keeni lahaydeen madaxdiina sharafta laho adinkaa la idinka rabaa ee idin taallaa maanta. Sidaa la socotay meelaa nooga tagtay, marba meel markaa nooga tagtid meel kalaan gaarnaa. Waxaan ugu ogeed ilaa 85% inaan shaqada qabanay. Hadda waxaan kuu sheegaynaa shaqadaynu inay 90% qabsan tahay, tobanaa noo hartay. Tobankaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad nala daadihisiin oo aad nala qabatiin.
Cabdulaahi Diirsha Daacad oo ka mid ah ergada ka doodeyso qabi qoraalka dastuurka ku-meel gaarka kuna hadlaya afka ergada ayaa tilmaamay.
Shirweynihii wax dooran lahaa oo wax qaban lahaa waxaana soo martay mudanayaal wasiirada sharafta leh iyo madaxda ina la yidhaahdo ma hadli karaysa, laakiin waa la daweeyey, wayna soo martay, laakiin waa la daweeyey. Ergada waajibaadka ay leedahay in la qeexo oo aan mugdi laga dhigin yaanu baahi u qabnaa, ama qabri qoraalkaas baalka loo bixiyey laftigiisa dastuur inuusan ahayn xeer hoosaad yahay baanu qabnaa. Waxaan codsanaynaa mudane wasiir iyo wasiirada kale sharafta leh iyo madaxda halkan joogta, rag iyo dumar bale, meeshaani waa lafdhabar baa la yidhi, lafdhabarka yaana jebin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiyo Baarleex ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Baashaan waa bahal dadku ay u baahan tahay in kalsoonidaas lagu wado. Wasiir, arrintan meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inta dhimanna annagoo isjecel in Mudug iyo Galguduud ay wax ka dhashaan.
Xuseen Cali Weheliye Cirfa, guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday heshiiskii xabad joojinta ay wada gaareen maamulka gobolka Galgaduud, wafdigii uu horkacaya wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaynu gaarnay 4-tii bisha. Waxaa halkaas lagugu soo dhoweeyey si aad iyo aad u diiran oo runtii aanna malaynayn. Annagu aan u tagnay, shirku wuxuu noo socday 5-tii ilaa 6-dii. Si aad iyo aad u wanaagsan ayaan u wada hadalnay. Safarkeennaas runtii aad iyo aad ayuu muhiim u ahaa. Waxaa istaagay xabaddii socotay. Waxaanu la hadalnay deegaanadaas dhibaatadu ka dhacday. Annaga xaggeenna dhammaanna xabad joojintii iyo wixii la sameeyey o dhan waa lagu guulaystay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Xukuumadda Soomaaliya, waxauna ugu horeyn ka hadlay qaabka shirka maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud, isagoona dhanka kale soo hadal qaaday magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb xilligan gacan ku-haynteeda ay hayaan maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Wal Jameeca.
Ergada in ay ka doodo dastuurka ama qabyo qoraalka axdiga kumeelgaarka ee maamul samaynta Mudug iyo Galguduud waa shaqadii laydiin wacay oo laydiin soo fariisiyey. Labo inaan la isku darin waa ila tahay. Mid waa maamul, see loo akrinaa qabyo qoraalka? Ma gruubisaa laydin qaybinaa mase afartiina boqol yaa qodob walboo lasoo rogo? Ilaan baalka qodobo badan oo ka kooban yahay, qodob walboo lasoo rogo Yaad ka hadlaysaan si hawshu u fududaato. Marka haddii dadka loo qaybiyo groups, macnaheedu ma ahan ra'yigaaga inaan la dhegaysan. Groupka aad ku jirto ra'yigiisa waa la dhegaysan, groupka kale ra'yigiisa waa la dhegaysan, kan kale waa la dhegaysan. Markii la isugu yimaado halkan, waxaa la isugu keeni doonaa afartiina boqol, laydinka hor akrin doonaa wixii ay groupsku soo yeeleen. Inta ka horeysa, mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha saaran waxay tahay in laga shaqeeyo mashruuc ah in dadku ay wada saaran yihiin doontan, qof walbana isagoo qanacsan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin wada sheego, qanaaco kaamilana lama wada helayo. Arrinta soo hartay waxa ay tahay maamul u samayntan cid allaale ciddii nabad rabta, dowladnimada Soomaaliyeed aqoonsan, rabta inay ku hoos noolaato dowladnimadaasa loo ogoliyo. Intay rabto, ra'yigay rabtaa qabto, kooxday rabtana ha ahaato. Dabcan waxaa marnaba dowladda Soomaaliya aysan aqbalaynin qabsashadii Dhuusamareeb la qabsaday, oo marnaba dowladdu ay go'aan adag ka leedahay. Kooxa hubaysan inay waddanka hadda hadba dhinac u yaacaanna waa meeshii aan ka nimid. Waxaan rabaa dadkiina Mudug iyo Galguduudna inaad arrinta saas u ogaataan, tallaabooyinkaasna aad fahantaan. Muhiimadda ay leedahay arrinkaas wuxuu yahay waddankan meesha uu ka yimid in lagu celiyo wax macnaa ay keenaysa male. Dadkan looma diidin, loomana diidi karo. Hadday prefer gareeyaan inay laakiin qoray ku raadiyaan, dowladda Soomaaliyeed cidda keliya ee loo ogol yahay inay qor qaato waa ciidanka qalabka sida, ama boolis ha ahaadaan ama nabadsugiid ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Ciddi kale ee ka baxsan arrintaasuna waa cid qaanuunka ka baxsan ay noqonaysa. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan asaas u highlight garay uguna baaqo dowladda xabad joojinay la gaartay, meelihii xabad joojinta lagu ogaa ay ku laabtaan, ayna ka baxaan magaalada Dhuusamareeb. Meeshaan waxaan u imid, aan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan waxaan u imid in xildhibaanadii la xulo, baarlamaankii la fariisiyo, madaxweynihiina la doorto. Inta ka horeysana meeshaan kama bixi kartid oo madaxweynihii soo yimi.
Deeqa Uu Karjiino, Royal TV, Cadaado.
Xubno ka mida golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal howleed ku jooga magaalada Stockholm ayaa loo qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo. Waryaheena Cabdiqaadir Salwa ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada caasimadda waa dalkaasi Sweden ee Stockholm.
Madaxda halkaan inala joogta, laba doctoor oo midna yahay Cali Warsame, midna yahay Saadiq Enow.
Halkaan joogta labada wasiir oo noo yimid, Saadiq Enow oo reer Sweden ahaa, in badan caawa laga sheekeeya, ku dheeraan maayo, iyo Cali Xaaji Warsame. Waxaan filayaa halkaan markii labaad oo adigoo maqan aan ka soo qayb galay xaflad lagu dhigayo, haddana adoo joogo live.
Markii aan Puntland tagay, waxaan la kulmay wasiirka caafimaadka, waxaana weydiiyey in aan ka shaqayn karo si volunteer ah dhakhtarka Boosaasood.
Karo waanu ku tala jirnaa. Dhowr isbitaal baa naloo dhisayaa. Isbitaalladaas waxay u baahan yihiin kawaadir iyo qalab, iyagiina parallel baanu ula diyaarinaynaa, insha Allah.
Igu soo dhaweysa halkaan inaan kelmad ka iraahdo, shirkan aan ka qayb qaato. Waxaa sharaf gaaraya inaan Saadiq Enow oo deris aan ahaan jiray 20 sano ka hor Stockholm aan maanta kusoo dhaweeyo Stockholm. Sidoo kalena Cali Xaaji Warsame oo dhowr bilood ka hor aan Garow wada joognay. Sidoo kalena Fiqi Bashiir oo wax badan aan deris iyo saaxiibtinimo wax badan iga dhexeeya. Aad iyo aad noogu faraxsana inaad meesha maanta nala joogtaan.
Oo toorku weydiiyey, waa run oo dowladda qorshaheeda way ku jirtaa in la helo waxbarasho free ah, khaasatan waxaan leeyahay lower primaryga ama tacliinta dugsiga hoose. Laakiin tacliin maanta free Puntland ma jirto, waktiga soo socotana ma jiri karto. Sababtuna waxa weeye tacliinta waxaa ku baxa malaayiin lacag ah. Lacagtaasi dowladdu ma heli karto. Ilaahay oo batrool soo saara oo Soomaaliya o dhan oo khayr hesha mooyaane, lacagtaasi maanta ma muuqato. Cidda ugu badan oo tacliinta wax ka bixisana waalidka weeye. Leanna waxaanu xisaabaynay lacagta ay bixiyaan waalidku sanadkii dugsiga hoose keliya, inta dowladda registrationkeeda ku jirta Waxay noqotay 14,500,000 sanadkii. Waa dugsiga hoose keliya. Markaad ku darto dugsiga sare iyo jaamacadda iyo iskoolada gaarkaana, waxay noqonaysaa 30 milyan ilaa 35 milyan. Lacagtaa waalid kaliyaa bixi, cid buuxin kartaa ma jirto. Cidda ugu badan oo dhaqaalaha ugu badan waxbarashada Soomaaliya ku bixisa waxa weeye EU-da.
Royal TV 24, magaalada Stockholm, dalkii Sweden.
Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryahana Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay kasoo degeen garoonka caalamiga ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xubnaha wafdiga wasiirka amniga gudaha waxaa ku wehlinayay oo qayb ka ahaa socdaalkiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Markii ay wafdiga kasoo cagadhigteen garoonka Ugaas Khaliif, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, odayaal dhaqameed, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u fara badan. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga wasiirka waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan halka uu ka soconayo shirka dib u heshiisiinta ee Beledweyne ka socda, waxaana halkaasi ku sugnaa dhammaan ergooyinka shirka ka qaybgalaysa. Odayaal dhaqameed ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay si weyn uga hadleen dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyagoo wasiirka amniga ugu baaqay wax ka qabashada dagaaladaasi.
Annaga waxaa jira dowladaan leenahay Soomaaliya la yidhaaho. Waxaa nagu soo xadgudbtay dowlad, dowlada dowladaa loo leeyahay. Waxaan codsanaynaa ayadoon meel la saarin warka dowladda Etoobiya ama dowlad degaanka Soomaalida ee nalku xasuuqa ee 20 kilomitir gudaha loo soo galay, wasiirka amniga inuu jawaab ka bixiyo ayaan rajaynaynaa. Soo dhowaada, annaguna wixii aragtina rabnaa.
Dowladda federaalka Etoobiya annaga dhibaato kama sheeganayno, laakiin dowladda kililka oo Soomaalida oo Cabdi Maxamuud Cumar madaxda ka yahay waxaan ku sheeganaynaa xasuuq ka soo bilowda tuuladii Xuday Wegle, Maxamuud Gacal, Guryo Cabdo, Deefow iyo inta la halmaashay ka geysteen ciidankiisa. Waxaan leenahay waa in baaqaynaasu gaaro, waa inuu gaaro, waa inuu gaaro, waa inuu ciidankiisa xal u helo. Xaduudda Etoobiya waan xurmaynay, mana u soconno, waana naga caagan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo hadalka qaatay ayaa sheegay in hadalka odayaasha la tixgelinayo, islamarkaana uu hadalkaas gaarayo mas-uuliyiinta ay qusayso, sida uu hadalka u dhigay.
Dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, ee runtii nabadda aada ugu dadaalay, ayaguna laftirkooda jeebkooda contribution ka geysanayeen ee hawshaan wax ku taraayeen, aadaan ugu mahad celinaya. Intaan mahadda haddaan uga baxo, waxaan rabaa inaan anoo soo gaabinayo, waqti ma haysano. Reer Hiiraan, hadallo culculus haddii aad meeshaan ka tirahdeen, fariinna waa gudbisateen. Fariintiinaasi ma noqon doonto mid meeshaan keliya ku ekaato, waxay gaaraysaa meesha aad doonaysiin inay gaarto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maatinka Beledweyne, uuna soo dhoweynayo shirka ka soconaya Beledweyne.
Intaas markaan ka gudbo, waxaa maanta ii muuqato dadka reer Hiiraan aan weligiina eedeen dad dowlad jecel, diyaarsan oo dowladdii u diyaarsan, weligiina waa aheedeen. Marka shirka dib u heshiisiintana waxaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala inuu ka soo baxo shir ay maamulada kale oo waddanka ka jira reer Hiiraan inay ku daysadaan. Hiiraan weligeed waa la ogyahay, waxaa ka soo bixi jiray dadkii waxgaradka ahaa dowladihii hore.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo khudbadaha soo gunaanaday ayaa ka hadlay arrimo fara badan.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida diiran, qiimaha badan oo aada magaaladan oo ah magaaladeydii aada iigu soo dhaweyseen mar walbana imaado iyo maanta. Runtii mahaddaas mahad la soo koobi kara ma aha. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya. Waxaa maanta isugu imaanay inaan furno gogasha nabadeynta gobolka, bulshooyinka ku dhaqan gobolka reer Hiiraan. Gogashaas hore ay u bilaabatay, intii soo wadeen aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Intii gacan ka geysatay, ama qurbajoog ha ahaadaano ama dad gobolka u dhasho gobolka jooga ha ahaadaano, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxaan u imaanay inaan xoojino nabadeyntaas, inaan annagoo midaysan nabadeyntaas sii wadno. International community iyo dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay in wixii qarashoo ku baxay inay meeshaas iyadu mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Nabadeynta runtii marka laga hadlayo, waxaa aaminsanahay beelaha reer Hiiraan degoo dhan badankooda, sida la sheegay nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaale siduu ka dhawaajiyey, 95% waa heshiis. Waxaan rabnaa laakiin 100% inay heshiis noqdaan. Waxaan rabnaa inta harsan in la dhammaystiro. Waxaa ka mid ah aniga sidaan la socda oo aan weliba goobjoog ka ahaa, dhowr marna aan ka qayb qaatay nabadeynta beelaha dega Deefow iyo Kabxanley. Ayagana waxaan rabaa, dad caqli saaxiibaa tihiin, dad yacni aqoon ah baa tihiin, dad culamaa udiin ah baa tihiin, in laga qayb qaato. Shirkan nabadeynta ma aha runtii shir annaga aan hadda furayno, laakiin waa shir socday oo aan rabnay inaan sii xoojino, dowlad ahaan aan ka qayb qaadanno. Waa aaminsanahay in muddo xooga aan ka gaabinay, xooga aan ka maqnayn, laakiin waxaan rabnaa inaan qayb libax ka qaadano oo aan wixii aan ka geysan karna aan ka geysano. Adinkana aad si dhaba uga shaqaysaan nabadeyntaas.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkaasi Saaxil ayaa munaasabad siyaar sara loo soo yegleelay hanaankeeda dhicitaan ku qaabilay taageerayaal tira badan, iyadoona munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Mandheera ee deegaanka gobolkaasi Saaxil. Waryahana Cabdiraxmaan Maxamed Ciga ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey taageerayaal haween u badan oo ku soo biiray, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday degmada Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxa weeyaan xafladda horta idinkaale, annagu waan idin soo dhowaynaynaa uun. Waxa weeyaan walaalayaal, waa soo dhowaanaysaan. Waxaannu annagu idinku soo dhowaynaynaa haddaannu gobolkii Saaxil nahay iyo xusbigii hore, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Intaa waxaa ii raacdaa, waxa weeyaan Somaliland maanta waxay saarantahay tareen qofkii wadayna lulooday oo uu gam'ay. Waynu ducaysanaynaa, Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Reer Madheera sida ay isu babaabuleen, sida ay yihiin, sida ay ugu talagaleen inay xisbiga ugu soo biiraan. Waxaan leeyahay meel haddii la garan waayo dee waa laga guuraa. Reerka wuu sahan tagaa, wuu guuraa. Haddaad noo soo guurteen oo Kulmiyo garan weydeen, waanu idin soo dhawaynaynaa gamco furan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan haweenka ku soo biray xisbiga Wadani, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyagoo weliba sheegay inay hore uga tirsanaan jireen ururka haweenka ee heer qaran ee Naw, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ururka Nowa inaan ku soo biirnay xisbiga Waddani ee degmada Madheera, gobolka Saaxil.
Annagoo ah ururka Now oo ka soo digaroganay xusbiga Kulmiye oo u soo digaroganay xusbiga Wadani, waxa aanu leenahay halkan waxaanu ka salaamaynaa, waxa aan ugu soo digaroganay dhammaan annaga oo waxqabad la'aan ku dareenay degmada Madheere haddaanu nahay ee gobolka Saaxil hoos tagtaa.
Annaga oo aan saldhigyadayadii ay aryuhu ku xaroodaan, haddii dowladdayadii hoose ay tahay ay reeruhu degan yihiin oo magaalo magaalo looma wareejiye, magaalo Abdaalna la yidhaahdo naloo wareejiyey, oo haddii naloo wareejiyey magaaladeedii, magaaladii Abdaalna ay tuushashka ku meydhanayso, annaguna aanaan dawo haysan, aanaan caafimaad haysan, aanaan dhakhtar haysan, aanaan wax allaaliya waxaanu haysanay aanay jirin, oo magaalo magaalo hoos tagtay. Annaguna markii hore magaalada la hoos imanayay degmada ahayna degmada Madheera, annagoo iminkana ah tuulo.
Waa lala laabtay degmadii. Waxa weeye ruux hadduu baktiyo wuxuu u baahan yahay aas. Waxaanu leenahay Madheeri way baktiday. Xusbiga Kulmiye annagoo la hadlayna oo baag u jeedinayna, aaskeeda xusbiga Kulmiye si deg deg ah uga soo qayb galo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin, kaasi oo si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray.
Kana tiun baa ka dhabayseen. Aad iyo aad 100% baan idiin soo dhowaynayaa ururka Now ee maanta noqday NGO-ga lagu shaqaysto ee dadka tirada yar ay ku maraafacadsadaan. Ilaahay hadduu ka dhigo Waddani xilka ku guulaysto, noqon maayo mid shakhsiyaad gaari ay ku maraafacadsadaan.
Salaan kadib, taageerayaasha reer Madheera maaha ururkii Now une, odayaasheedii, dhallinyaradii, habla iyo inamaba iyo ururka Nooba waa ku soo biireena, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aniguba Kulmiye horti yarun baa ka yimi. Maalin walbana waa laga soo baxayaa, berrina qaar baa ka soo baxaya, saa dambana qaar baa ka soo baxaya. Wiig walba xusbiga Waddani wuxuu xaflad u qabtaa cid ka soo baxday xusbiga talada haya ee Kulmiye. Run ahaantii xusbiga Kulmiye waxaa xusbigii ugu awoodda badnaa Somaliland wakhtiyada dambaynu ku jirno ee ka jiray. Maantana wuxuu marayaa halkii ugu hoosaysay, wuu dhuu yeedhiyey.
Munaasibadani ayaa daba socotay munaasabade hore oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu horey ugu qabtay gobolka Saaxil, kuwaasi oo u muuqday qaar dhoollatus u ah xisbulxaakimka Kulmiye. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Mandheere ee ka tirsan gobolka Saaxil.
Qaar ka mid ah culimaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa kaalmo kala duwan oo isugu jira dhar, lacag iyo raashin guddoonsiiyey 9 qoys oo qaatay diinta Islaamka, kuwaasoo ku nool xerada Kambi Caws oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Warbixinta warkaa waxay noo soo diray waryaheena Cabdisamed Cali Xasan Xaliye.
Xilli ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa garabka dhallinyarada culimaa-udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ay kaalmo dhaqaale soo gaarsiiyeen ku dhowaad 15 qoys oo qaatay diinta Islaamka, kuwaas oo ku nool xerada qaxootiga ee Kaambicows. Deeqda dadkan la soo gaarsiiyey ayaa isugu jirtay dhar, lacag, raashin iyo agabyo kale. Qoysaskani ku soo biiray diinta Islaamka ayaa kasoo kala jeeda wadamada Kongo iyo Burundi, iyadoo dadkani ay haatan qaxooti ku yihiin gudaha xerada Kambicaws oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab. Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Marjaan oo horkacayay garabka dhallinyarada Ahlusunna Wal Jameeca oo la hadlay wartabiyayaasha ayaa sheegay in deeqdani ay tahay tii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyo dadkani rumeeyey diinta Islaamka. Sidoo kalena waxa uu carabaabay in dadkani ay u baahan yihiin kaalmo intan ka badan.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah. Naftu waxay horumarsata ayay beri qiyaame heli doontaa insha Allahu tacaala. Dadka iimaanka ku cusub, islaamnimada ku cusub oo walaalahayna ah oo hadda soo islaame oo tiro ahaan waa 30 qoys, waxay joogaan Kambacows. Waa dad xoogaha iska dhibaataysan. Halkan aan joogno waa masaajidkii oo hadda loo dhisay. Raashinkan iyo dharkan iyo alaabtan culammada ayaa soo qalqaalisay. Insha Allahu tacaala waa farax yoon cadiim ah islaamnimada walaalahayna oo ku cusub inaan maanta caawinno.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Section 5 way ku soo mislantay ilaa iyo 30 qoys oo dadka noo yimid ah. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas soo caawiyaan. Qaxootiga hadday yihiin, hadday Xagar Dheer tahay, hadday Kaambacoos tahay, waxaan u sheegayaa dadkaas walaalahooda oo soo islaamay, haddana ay soo socoto bisha Rabadaan oo nin walba wuxuu baxsado Ilaahay xaggiisa uu ka helayo. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Islaamka kulligiis meesha ay joogaanba inay dadkaas soo caawiyaan oo walaalahooda maantana ay u keeneen culummo walaalahooda calaab, raashiin, dhar ay xirtaan ay u keeneen, inay ku soo caawiyeen. Islaamka kullina waxaan leeyahay meeshay joogaanba dal iyo dibad Dadkaas 30-ka qoysa oo soo muslimay inay caawiyaan oo muxuu ahay waxay diinta ku farxaan. Markay diinta qofku bini'aadamka islaamka uu diinta soo galo inuu farxa ayaa loo baahan yahay, oo wuxuu ku farxa mar walbo uu helo. Islaamka waxaan leeyahay dadkaas si degdega u soo caawiya.
Geesta kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay qoysaskani qaatay diinta Islaamka, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin deeqda maanta la soo gaarsiiyey, iyagoo intaa raaciyey in diinta Islaamku ay tahay diin naxariis badan, ayna u mahad celinayaan dadka deeqda soo gaarsiiyey. Isku soo wada duuboo, qoysaskani ayaa noqonaya qaxootigii ugu horreeyey ee u dhashay waddamada Burundi iyo Kongo, kuwaas oo rumeeya diinta Islaamka tan iyo markii ay ka soo hayaameen wadamadooda. Cabdisamed Cali Xasan Xalliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Musharax Maxamuud Axmed Saalax Folbe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa shaaciyahankiisa musharaxnimo ee ka qaybgalka doorashooyinka baarlamaanka ee fooda inagu soo haya. Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, siyaasi Maxamuud Axmed Saalax Folbe oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu ku shaaciyey in uu yahay musharax u taagan ka qaybgalka doorashooyinka fooda inagu soo haya ee aqalka baarlamaanka. Isagoona arrimahaasi siyaasigu ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Waxaan idinku yeedhay maanta qoladiina saxaafadda ah inaan halkan ka shaaciyo inaan u taaganahay musharax golaha wakiilada ah xilliga doorashada loo cayimay 2016-ka bisha Disembar, inaan isoo sharaxo golaha wakiilada xildhibaan.
Sidoo kale waxa uu isagoo sii wata hadalkiisa fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi Sanaag, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaana soo dhoweeyaan diiwaangelinaha madaniga iyo codbixinta, si buu yidhi ay codkoodu u noqdo mid meel mara, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan dadka wax u qabanaya ee ka qaybgelaya doorashooyinka baarlamaanka.
Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Sanaag iyo Sool, xilliga doorashada waxaa la qaadana waxaa lagu gelayaa ID kaarhka. Diiwaangelintii waata idinla joogtaa. Sool iyo Sanaag Bari iyo Koonfur Sanaag waxaan u sheegaya inay kaarhka diiwaangelinta qaataan, haddii kale ma codayn karaan, sidooda doorashooyinka hore uga hadhayaan haddii aanay qaadan ID kaarhka. Intaasaan farayaa reer Sool iyo Sanaag Bari iyo Koonfur Sanaag.
Gabagabadiina waxa uu hadalkiisa ku soo koobay musharax Folbe dhaliilo uu u jeediyey xildhibaanadii hore looga soo doortay deegaanka gobolka Sanaag iyo sidoo kale waxyaabaha isbeddelka ee dhankiisa uu qaban doono haddiiba uu ku guulaysto kusoo bixitaanka liiska kama dambaysta xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee iska soo sharaxa gobolkaasi Sanaag.
Xildhibaanadii hore ee golaha fadhiyey 10-ka sannadood gobolladii laga soo doortay majority dib uga noqon, waxna kama qabanin, wayna ku guuldarayseen codkii ay dad shacabku siiyeen. Shacabkii way qoomeeyeen. Annaguna waxaanu doonaynaa shacabkii codkaa 10-ka sana ay ku fadhiyeen halkaa ay markii hore qoomeeyeen inaanay maanta qoomeynin ee aanu wax allaale waxay u baahan u qabanno. Anigu muddo dheer baan kusoo jiray siyaasadda, xusbiyada xusbi baan ka mid ahaa, xusbiyada ka mid ah. Maantana waxaan u taaganahay golaha wakiilada.
Siyaasi Maxamuud Axmed Saalax Foolbe ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeyey ee hankiisa musharaxnimo kaga dhawaaqa gudaha magaalada Hargeysa, isagoo iska soo taagay gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland iyo wafdi uu horkacayo ayaa kormeer guud ku soo maray iskuullada kala duwan ee uu ka socday imtixaanka shahaadiga fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahana Axmed Faarax Barakaale oo alaba inooga soo warbixiya gobolka Awdal ayaa warbixinta warkaana inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo kormeereen dugsiyada magaalada Boorama ee ka socdaan imtixaanada shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo 12aad. Subarfaysarka goobta dugsiga Aloog oo ka mid ahaa goobaha uu soo maray wasiirka wasaaradda waxbarashada, Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere, ayaa waxa uu warbixin ka siiyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo habsami u socodka iyo qaabka qurxeen ee ay u socdaan imtixaanadu.
Sheekh Cabdiraxmaan iyo Elays Camuud iyo iskuul la yidhaahdo Cumar bin Khadaab. Afartaa iskuul ayaa imtixaanka ku wada fadhiistay goobtan. Tiradoodu waxay ka kooban tahay: iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan waa 82 arday, iskuulkan Cumar bin Khadaab waa 117 arday, iskuulkan Elays Camuud waa 22 arday, waa 21 arday. Aloog oo iskuulka maasha ama la yidhaahdo Muuse Xuseen Hodoon, isagana waxaa fadhiistay arday 77 ardaya.
Tirada guud ee ardaydu waa 292 arday. Tirada u fadhiisatay imtixaanka waa 288 arday. Waxaa naga maqnaaday afar arday baa absan ahaa, qaar xanuunsaday iyo qaar meel kala tegayda. Imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay jawi wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu jawigaa noogu dhammaado haddii Ilaahay idhaahdo. Wasiir, aadna waad mahadsantihiin booqashadiina aadna soo booqateen. Waa meel goob ku habboon in imtixaanka lagu qaado, oo ardaydu waxay usoo diyaargaroobaan 6da subaxnimo ayaad ugu imanaysaa goobaha hortooda iyagoo fadhiya imtixaankiina diyaar u ah.
Waxaana markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland uu soo gebagabeeyey kormeerkiisani, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maantoy maalintii saddexaad ee imtixaanku si habsamay uga socday gobolka Awdal. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegayaa ilaa maalintii la bilaabay ilaa yoomuna haadaa imtixaanku wuxuu socdaa si habsami ah ayuu u socdaa. Gobolka Awdal waxaa ku galay, gaar ahaan magaalada Boorama waxaa ku galay waa 11 goobood weeyaan. Lix goobood horta guud ahaan waa 22 goobood oo dibad iyo magaalo madaxdaba u qaybsan. Magaalada dhexdeedu waxa weeyaan lix dugsiyada grade 8-ka ah, standard 8 ah, iyo shan dugsi sare ah. Ardayda maaragtay u fadhiisatay dugsiga sare tiradoodu waxa weeyaan 1461 arday weeyi form 4-ka. Primary-ga ama grade 8-kana waxa weeyaan 1772 weeyaan. Intaasi si fiican bay u galeen.
Isku soo wada duubo, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo socdaal kormeera ku maraya guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa uu kormeerayaa habsami socodka iyo qaabka ay u socdaan imtixaanada shahaadiga ee guud ahaanba dalka ka socda. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
Munaasabad lagu daahfurayay wargeys cusub oo lagu magacaabo Codka Shacabka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid siyarsara loo soo yeeglelay hanaanka daricitaan, islamarkaana loogu talagalay daafurka wargeys cusub oo lagu magacaabo Codka Shacabka, islamarkaana ka mid noqon doona wargeysyada maxalliga ee ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay dadweyne tira badan oo isugu jiray siyaasiyiin, culimaudiin iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedooyinka gaarka ay ka leeyihiin aasaasitaanka wargeyskan madaxa bannaan ee lagu magacaabo Codka Shacabka gudoomiyaha wargeyskaasi Axmed Muuse Maxamed.
2006dii ilaa 2007dii buu dalka kasoo magaalada Hargeysa kasoo bixi jiray. Codka Shacabka dee waad garanaysaa, intiina halkan fadhidaa baan umalaynayaa. Markaa kabacdi wuu xidhmay. Iminkay noqotay inaan maxay haytay milkiilihii malaa waa wada garanaysaa Siciid Jaamac inaan kala wareegno oo aan dib balboorka uga afuufno. Runtii dee waxaan odhan karaa wargeysyadu markii horeba way badnahay. Markaa dee kolley uun kuwii un baan kusoo biiray. Runtiina waxaan jecel lahay inuu wargeyskani noqdo wargeys dee wax badan kolley arrimaha bulshada wax kaga soo kordhiya. Runtiina maxay haytoy dee ummadda iyo dadka uu wax u gudbinayo war dhexdhexaada u sheega.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wargeyska Haatuf iyo Somaliland Times Yuusuf Cabdi Gaboobe, gudoomiyaha wargeyska Ogaal Muuse Jaambiir iyo sidoo kale xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Waxaana ka mid ah weedhihii ay goobtaasi ka jeediyeen saatan.
Haddaan taa ka yar gudbo, wargeyskani oo dib loo furay runtii wuxuu ku soo beegmayaa wakti dhammaan mas-uuliyadaha laga rabo dowlad inay qabato runtii ay aada u liitaan.
Markay Haatif iyo Jamhuuriyaha Haatif oo keliya jireen, saameyn badan ay labadaa wargeys ku lahaayeen xaalad kasta oo dalka ka jirta, siyaasiyan hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, dhinacyo kala duwan ayay wargeysyadaasi Taaban jireen dhowr kale oo wargeysoo kusoo biireen, iyagu may xumayn, diversitygii unbay badiyeen.
Waa wax qurux badan weeye, waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa dibufuristiina dambe iyo waktiga aad la jaan qaadaysaanba. Waxaanu leenahay Allah idiin fududeeyo.
Barasaabka gobolkaasi Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa warbaahinta usoo bandhigay hub ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska ee gobolkaasi Awdal. Waryaheena Axmed Faarax Barkhad Axmed Barakaale ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu saxaafadda u soo bandhigay, islamarkaasina uu ka warbixiyey hub isugu jira noocyada kala duwan ee hubabka, islamarkaasina uu ku sheegay inay soo qabqabteen. Kadib waxa uu yidhi dadaal ballaadhan oo ay galeen ciidamada kala duwan ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ku guulaysteen buuri inay soo qabtaan hubkani oo uu sheegay inay khatar badan uu ku hayo dalka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Awdal Ramaax ayaa waxa uu ugu horreyn u mahad celiyey ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada, hadday tahay qaranka, oo runtii ka howlgalay hawshan aan arkayno, oo runtii khatarna ku ahayd nabadgelyada Somaliland iyo dalalkaanu jaarka nahayba. Baadhistu way socotaa, waxaana rajaynayaa insha Allah in howlgallada caynkaas oo kale ah ay noqdaan qaar aad iyo aad lagu.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxaa saxaafadda mid mid ugu sheegay nuucyada kala duwan ee hubkani uu kala yahay.
Tani waxay ka kooban tahay laba hoobiye, rasaasta hoobiyaha oo tiro badana, xabagta hoobiyaha, baaruudda cad, baaruudda madow, fiyuusyada iyo alaab badan oo loo isticmaali karo in wax lagu.
Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa iyagu dhankeeda daadifeeyey, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay hubkani oo uu sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal inuu khatar badan ku hayay guud ahaanba Somaliland. Waxaana ay sheegeen inuu hubkani uu ahaa hub ka hadhay dowladii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina yaalay degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku ogaa guud ahaanba madaxda sarsare ee Somaliland iyo maayiradii kala duwanaa ee soo maray degmada Baki. Odayaashani ayaa waxay sheegeen inuu hubkani yaalay guryaha dowladda, islamarkaasina ay isla ogaayeen iyaga iyo dowladda Somaliland iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo martay degmadaasi.
Hadday shicib qaadanayo, buuraan laga arag baan leenahay, meel buuraan waxba laga arag baan leenahay. Hadduu shicib doonayo inuu qaato alaabta, maaha guryaan leenahay aan ku xafidano. Saddexdaa guri dawlad baa lahay, saddexdaba waana gurigii dawladda. Annagu Somaliland baa nooga bartigaan ku jira, qolo meel kale u duuli karti, qolo meel waxid ma lihin, meel ku xerema ma lihin. Hubka dawladdu baan anagu haynay oon xafidaynay, iyadu maanu haynay. Gurigeena way taalle, maayir uu ku ogyahay, barsaa waliba uu ku ogyahay, taliyo waliba uu ku ogyahay. Fadeexad baanu aragnay maanta, waxaa maanta la sheegayo.
Maanta waxaan ka caddaynayaa alaabta lagu qabtay ee laga soo qaaday degmada Baki in ay ahayd tu sooyaala iska taalay, ka hadhay dowladdii hore ee duntay ee Maxamed Siyaad Barre, taasoo ay lahaan jireen ciidanka guulwadayaasha la yidhaahdo.
Taasoo sida odayaashu u yidhaahdeen aan ku taageersanahay oo inay waxba ka tegin odayaashu, oo sida ay u caddeeyeen ay tahay. Waxaana caddaynaya hubkaa alaabtaa la soo qaaday inay halkaa iska ooli jirtay, inay dawladdu ay ogayd, in inta maayar ee lasoo sheegay ay ogaayeen, in ma garanaysa xukuumadda Somaliland
Isku soo wada duubo, hubkani kala duwan ee uu soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu durbadiiba saaka markii magaalada Boorama la isgaadhsiiyey in lasoo bandhigay hubcaynkani oo kale ah dareen ku abuuray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana aad arkaysay baraha kala duwan ee ay isugu yimaadaan bulshadu in siyaabo kala duwan looga sheekaynayay hubkan uu soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Awdal, halka sidoo kale dadweynaha ka soo jeeda deegaanka degmada Baki ayagoo cadho xoogan ka muujiyeen hubkan uu soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Awdal, islamarkaasina ay ka xumaadeen qaabka uu u fasiray hubkani. Waxaana ay noqonaysaa markii u horeysay ee gobolka Awdal lagu soo bandhigo hub caynkani oo kale, islamarkaana aragtiyo kala duwan oo wata.
Dareenadooda ay bulshadu ka muujiyaan. Waxaana soo bandhigidda hubkani ay imanaysaa xilli uu gudoomiyaha gobolka Awdal uu hore u sheegay hub ay ku qabteen magaalada Boorama, islamarkaasina laga keenay Puntland iyo Soomaaliya. Hubkaasi oo gudoomiyuhu sheegay in loo waday ciidanka buuralayda ee uu hogaamiyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ay ka sugayeen gudoomiyaha gobolka Awdal caddaymaha hubkaasi oo hore uuna u soo bandhigin. Hase ahaatee markii uu saa ka soo bandhigay ayaa cuqaasha ka soo jeeda degmada Baki ayagu hubkani ku sheegeen hub iska yaalay degmada Baki. Waa Axmed Faarax Barqad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa kormeer indheydhina ku soo maray xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari.
Kormeerkan ay ku booqanayeen saldhigyada magaalada Boosaaso gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo iyo duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeele oo uu ku wehelinayay taliye ku-xigeenka qeybta gobolka Bari Axmed Yuusuf Qanaf ayaa qayb ka ahaa la socodka xaaladaha ciidanka saldhigyada kala duwan iyo maxaabiista ku xiran saldhigyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso waxay ugu horreyntii kormeerkooda ka bilaabeen saldhigga Biyo Kulule, iyagoona wax ka weydiiyey taliyaha saldhiggaasi xaaladda saldhigga iyo maxaabiista ku xidhan. Waxaana uu taliyuhu sheegay in hawshu ay si fiican u socoto, laakiin ay ka cabanayaan ciidanka mushaharlaan haysata. Waxaana gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ka codsaday in mushaharkooda ciidanka la siiyo si ay u laba jibaaraan hawsha ay u hayaan ummadda. Intaa kabacdina waxay u gudbeen saldhigga Mijir, iyagoona kala sheekaystay xaaladaha saldhiggaasi iyo maxaabiista ku xidhan saldhigga taliyaha ciidanka saldhiggaasi. Waxayna ugu dambeyntii gaareen saldhigga Nuur Salaad oo ay kormeerkooda kusoo gabagabeeyeen. Waxaana halkaas si wada jira saxaafadda ula hadlay gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Waxaana hadalka la hormaray duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle, isagoona ka warbixiyey kormeerkooda ku aadan saldhigyada magaalada Boosaaso.
Saaka waxaan usoo baxnay kormeer shaqo oo aan kusoo kormeeraynay saldhigyada degmada Boosaasood si aanu xaqiiqada dhabta ah, xogta ciidanka iyo xaaladooda nololeed iyo shaqo aanu usoo aragno, baahiyahooda usoo derisno, maxaabiista usoo aragno, ay xaalad oo ka jirta saldhigyada booliiska degmada Boosaasood baanu maanta soo kormeeray si aanu xog ururin uga helo xaaladaha dhabta ee ka jira magaalada saldhigyadeeda. Waxaanu ka dhegaysanay warbixino badan saldhigyadii aanu soo marray taliyayaashoodii, waxay nooga warrameen xaaladahooda dhabta oo ka jira. Waxaan u ballan qaadnay waxqabad iyo wada shaqayn intii karaankaya ah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay in ciidanka mushaharkooda la siin doono sida ugu dhaqsaha badan, isagoona sheegay in ay arrintaa kala kaashadeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland.
Mushaharka ciidanka maqan waa uniform, maaha iyaga saldhigyada Boosood keliya kama maqna, saldhigyo badan baa laga yaabaa inuu ka maqan yahay. Mushaharka waa la diyaarinayaa. Taliska ciidanka, muxuu ahayde, wasiirkii maaliyadda waxaa la ballan qaaday in mushaharkii waxaa maqan la bixiyo. Mushaharka muxuu ahayde saldhig gaaruu uga maqan yahayna ma jiro, cid uu muxuu ahayde cid ka horrayso iyada la naas muujiyey oo mushaharkeeda wada qaadatana ma jiro. Duruufta dhaqaale ee dalka taallabaa sabab u ah. Iyadana waxa weeye labadii bilood oo u dambeysay wasiirka maaliyadda isagoo aanu ku ammaanayno iyo taladii madaxweynahaba, waxa weeye waxaa la diyaarinayaa in la bixiyo dhammaan mushaharooyinka ciidanku ay leeyihiin.
Kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay ku tagaan saldhigyada magaalada Boosaaso tan iyo intii xilka loo magacaabay maamulka cusub ee gobolka Bari oo hormuud u yahay gudoomiyaha gobolka Bari Maxamed Yuusuf Wacays Dhedo iyo duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle. Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Balse intaynu ku kulmayno warka warka xiga, waa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa iyo dhammaanba halwadanada igala qaybgalay tebinta warkan oo dhammaantii idinkaga tegaya sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.